Dhibka dhacay iyo da'da cunuga isma keeni karaan. Marka cunto cunid in iyo wax lamid ah oo simple ah cunugii loo dilo ama loogu xadgudbo wax oo laga fiican yahay
Kiis la xiriiray waalid kala tegay caruurtii oo aabihii xaaskiisii dambe oo eedadeeda uu ku wareejiyey, canugii la jirdilay oo maxkamadda la geeyey isagoo oo dhibaatooyin badan ay ka muuqdaan, in markii hore oo qoyskii burburay, si aad noo sheegtay, ay qayb ka noqon karto social mediahii, in canugii dhibaatooyin loo geysto oo la abuse gareeyo oo dhibaatooyinka caynkaas oo kale ay ka dhex dhacaan qoysaska dhexdooda. Arrintaasi siday bulsho ahaan ay bulshada dhexdeeda siday ka tahay? Haddii aad la kulantay dhacdooyin noocaas oo kale oo idin soo maray, social media sidoose qayb uga yahay in ay dhacaan falalka noocaas?
Horta waxyaabaha oo ilmaha markii lagu sameeyo xadgudub, la yidhaahda xadgudub lagu sameeyo caruurta, child abuse, waxaa jira maxuu yahato wax ka dhalanaya oo ah dhanka kale child protection, yani in ilmihii la ilaaliyo. Yani anaga marka muxuu ahaa caafimaad ahaan waxaa jira waxyaaba haddaan aragno aan leenahay waxaan kuma dhicin maxay ahaato si accident ah, yani si lama filaan ah uma dhicin, waxay ku dhaceen non accidental. Yani waxaa ereyga waxaan isticmaalnaa marka non accidental injury oo ah dhaawac cunugan gaaray si maxay ahaato oo aan kama ahayn oo accident meel kama dhicin, asiga dadaa yeelay macnaha. Calaamad waxaa jira marka dhakhaatiirtu yaqaanaan oo gaar u ah. Tusaale maxay ahaato dab cunug wuu ku guban karaa. Laakiin dab ku gubtay maxay ahaato meesha la gashto gloveska, inta gloveska la gashto iyo inta iskaalshooyinka laga xirto kale waa suspicious, shakiyuu keenaa. Yani cunugan maxaa ka gubay bas labadan intaan ha ay ekaanayaan. Tusaale waxaa aragtay cunug korkiisa aa ku aragtay muxuu ahaa sun sawirkiisa suna ku sawiran, yani waxyaabahaas oo kale. Feeraha haddii cunug jabayo, clavicleka kalxantan jabitaankeeda waa badan yahay, ya waa iska dhici kartaa inuu ka jabo kalxanta, laakiin meelaha qaar lah oo ribska oo posterior ribs la yirahdo, yani maxay ahaato feeraha qaybtiisa feerayaasha gadaaleeya hadday jaban yihiin ilmo ay raajada soo saarto shakiya aana galayo. Maxay ahaato waxyaabo cunug oo maxay ahaato dhiig korkiisa uu sameynaya baraga gaduudan oo aanan dhiiggana ka jiranayn oo kaleeto, waxyaabo bruising la yirahdo waa cilmiga. Marka maxay ahaato caruurta anaga gaar ahaan cunug aan garguuranaynin, aanan socod iska badaaya, garguurad aan gaarin ee 5 bil ka yar, maxay ahaato haddii laygugu sheekeeya sariirtuu kasoo dhacay, waa jabay, madaxa dhulka ku dhufsaday, yacni wax iskeenaya ma aha, islama socdaana dhibka dhacay iyo da'da cunuga isma keeni karaa. Marka dhankaas marka waxaa la yidhahdaa maxay ahaato anaga marka dhakhaatiir ahaan waxyaabahaas oo kale marka aragno sida marka maxay ahaato oo saraaxada ah, waxaa jiro qaab ama procedure la raaca, waxaa jiro muxuu ahaa wadooyin la maro oo sharciyeeda jiro, iyo hay-ado qaabilsan maxay ahaato dambi baaris ayaa jiro, iyo waxaa jira garsoor ayaa jiro. Meeshaas marka nidaam ka jiray ayaa marka maxay ahaato lala tacaamulaya, qaabkaas loo sameeyo.
Waalidku markii ay maxkamadda ka hor hadlayeen waxay sheegeen in ay canugan cunto ku khasbayeen oo cuni diiday isagoo xanuunsan. Dabcan dhakhtar ay geeyeen, cuntadii ay ka hor timid oo lagu qasbay. Caafimaad ahaan iyo maskax ahaan canuga xilliyada uu ku jiro xaaladaha xanuunka oo kale, waalidku sidee tahay inay ula dhaqmaan si loo ilaaliyo bidqabkiisa?
Ilmaha sida qofka kale uu yahay dabeecadiisu isbedel bedelayaan. Mar adiga maxay ahaato appetite-kaaga furan, mar appetite-kaaga xiran, mar maxay ahaato waxaa guriga inuu kuu socdaan ka wada appetite markaa leeyahay waa guriga kuu furan, marna waa kaa xiran yahay, jiraa kaa celin karto. Marka waa bilaadan waayo qofkan wuxuu cunugan yarka ah waa bilaadan yariis ah, marka ma cabiran karo wax badan uma sheegan karo. Marka ina anaga marka waxaan rabnaa aan u aragno wixii normalka hadduu samayn waaye oo inuu cuntada qaadan jiray saddex waqti masalan, cunugan uu maanta hal mar qaadanayo uu labadii waqti kale qaadan karin, maxaa u kalifay? In dhakhtarka tagno aan idhahno maxay doctor cunugan maxay ahaato cunto qaadashadiisa way liidantaa, maxaa sababay? Marka waxyaabo badana marka keeni kara maxay ahayd waxyaaba poor appetite aa la yidhahdaa, maxaa sababay? Marka in la baaro sidaas oo kale. Waalidka marka cunto cunid in iyo wax lamid ah oo simple ah cunugii loo dilo ama loogu xadgudbo wax oo laga fiican yahay waaye. Maxay ahaato waxaa fiican in la baaro sababta cuntada cunug u qaadan karin, caafimaad ahaan miya, waxyaabo kaloo psychological ah miya, maxaa jiro, kadibna la daaweeyay sababta ayaa wanaagsan.
Doctor, gabagabadan aan kusii dhownahay, yay tahay inay qaataan mas-uuliyadda xakameynta si xun isticmaalka internetka, dhibaatooyinkan aad kasoo sheekaysay carruurta ku haya si guud dowlad ahaan?
Bulsho ahaan iyo waalid ahaanba yay tahay inay qaadaan mas-uuliyadaha dhibaatooyinkan?
Mas-uuliyadda horta waa mas-uuliyad wadareed. Waxay kasoo bilaabanaysaa guriga oo hooye iyo aabbaha ay joogaan. Waxay gaari kartaa abto, maxay ahaato, madrasadii, jaamacaddii, waxay gaari kartaa, maxay ahaato, degmadii, waxay gaari kartaa magaaladii, waxay gaari kartaa wadanka. Yani mas-uuliyad wadareed, qof walba meesha uu joogo ayuu qaabilsan yahay. Marka ka waalidiinta haddaan xooga saarno oo maxay tahay, maadaama dhakhaatiirta carruurta ay la tacaamulaan waalidiinta, ana waalidiinta waxaan ka rabnaa inay aad involved uga ahaadaan, aad inay ugu warhayaan carruurtooda sida ay u isticmaalaan internetka iyo social media iyo maxay waxyaabahaas screeninga, inay rules iyo regulations oo ay isku heshiiyeen ay jiraan. Tusaale, 2 saac ka badan internetka ma shidnaanayo, 2 saac ka badan ma ogolin in screen iyo lagu mashquulo, maxay ahayd, 2 hours, 24 hours inta soo 2 saac, 2 saaca badanba oo adduunyo badan lagu qabsan karaa. In marka waxyaabaha accesska ay u leeyihiin ay geli karaanana la xadido. In maxay ahayd loo lala share gareeyo waxyaabaha ay fiirsanayaan, lala ag fariisto, la ogaado maxay ahayd wax munaasab ah da'dooda ma yihiin mase waxaan munaasab ahayn waay. Marka waxyaabahaas waa mas-uuliyadka ilaa marka mas-uuliyaadka waxay gaari karaan manhajka oo maxay ahayd la qaadanayo, curriculumka, in ilmaha lagu baro waxa safety use of internet, yani si sax ah in loo isticmaalo internetka oo lagu daro muxuu ahaa ilmihii yar oo marka hadda dhiganaya iskuuladii soo bartaanaba sida saxda ah ee looga faa'iidaysto internetka, yani maxay ahayd ayagoo yarba yani ay socialka ay soo bartaan.
Da-dayta canuga in ilaa iyo ages ku gaaraya inay tahay in laga ilaaliyo internet inuu u dhawaado ama telefoon smartiga ah?
Waxaa la yidhahdaa 2 sano ilmo ka yar in screen la tusiyo ma u fiicno. Macnaha ii sheeg oo mobile smart ah ay arkaan, ay dhalo maxay ahayd ay daawadaan 2 sano, indhahooda ayaa dhib u keensanaya. Marka waxaa la yidhahdaa marka 2 sano cunug ka yar ha laga ilaaliyo muxuu ahaa screenka. In general carruurtana dhanna waxaa la yidhahdaa 2 hours ka badan screenka inayna ag joogin ayaa la rabaa ama mobilada ay ag taagnaanin.
Waa tahay. Maadaama muddo 10 sano ka badan aad ka shaqaynaysay cudurrada carruurta iyo xaaladahooda, dhacdooyinkii internetka ee kusoo maray ee carruurta lagu keenay maxaad nagala wadaagi kartaa, ka xasuustaa oo ugu khatarsanaayo?
Waxyaabaha halista waxaa ka mid ah waxaa jiro maxay ahaato meelo laga boodaya masalan oo maxay ahaato isheeg ama waxyaabaha barafyada dhulka uu ka jiro kaleenta iyo lagu arko. Marka waxyaabahaasi waxaa la isticmaalaa qalab oo protection ah. Cunugii marka inuu sameeyo meelaan ka boodaya anagoo jilaya maxay ahaato Actor hebel ayaa sidaas sameeyey, yani cunugii waxaa ciyaaraya kalfooda maa la dhihi jiray inuu sameeyo.
Film oo soo daawan.
Marka garabkii wax ka gaaraan ama maxay ahaato gacantii wax ka gaaraan amaba dhabarkii wax ka gaaraan oo yani xataa uu paralyze uu noqdo. Waxyaabahaas oo kaleeto waxyaabaha oo aan aragnay ku jiraan.
Kiiska ugu badan oo idin soo mara oo soo lalaabto aan weli bulshada wax ka baran?
Oo kow horta waxaa hadda xilligan la joogo aadna u ah saameyn cudurka hadda aan ka sheekeynin ee hadalka inuu daahayo, ilmihii ayna autism galaan. Taas marka si oo fudud oo sibiq ah ayuu nagu gashaa oo ah ii sheeg hooyadii iyo aabihii oo isku cusub, cunugii koowaad ah ama ilmo kaleenta guriga ay joogin, ilmihii kaleenta ama dugsi loo diraya ama iskuul loo diraya. Marka cunugii mobilka hooyadii inta ay jikada ku jirto layskaga mashquulinaya, ama aabihii hooyadii waa iska sheekaysanaan, cunugii mobilka sina la sheekaysanaa. Marka ma helayo cunugii marka exposure inuu la falgalo hooyadii, aabihii ama dadkii guriga joogay. Taas marka waxay keentay cunug isolated ah inuu yimaado, cunug hadalka, cunug ummadii ka soocan mujtamacii, cunug hadalkii ka daahay, ilaa jiradaas aan sheegayna marka maxay tahay autismka ah ay bilaabo. Taasa hadda nugu badan oo aad aan ugu aragnaa oo ma inaan ii sheegay hadda usbuuci hal, laba, saddex case oo noocaas ah, bishii oo kaleenta dhowr case waa aragnaa oo noocaas.
Sidee loola tacaalaa marka la tacaalid iyo daaweyn iyo ma leeyahay?
Waxyaabaha oo ugu muhiimsan waxaa ka mid ah, waxaa jira baaritaan oo la sameeyo hal sano iyo bar ilmaha markuu jiro oo la marsiiyo adduunka. Anaga ma qabno. Marka waxaan arkaynaa cunugii 2 sano iyo bar jiro hadlayna ama 3 sano jiro. Marka mar kastoo dhaqso aan ogaano, mar kastoo u bilaabno wax loo yaqaan speech therapy, yani maxay ahaato ii sheeg wax la yidhahdo behavioral therapy oo ah hadalkiisa uu hadli lahaa cunuga in la baro, muxuu ula dhaqmi lahaa dadka in la baro. Mar kastoo hawshaas si fiican ay u bilaabato, iskuulle khaas ahna uu helo daaweyntiisa marka iyo wax ka qabadkiisa, rajo ayay jirto. Laakiin hadduu daaha 10 jir baa arkay ama 15 jir oo marka cudurka uu disho, marka waxa weye waa adag tahay taas.
Waa tahay, doctor, fariintaada ugu dambeysa aad noogu soo gabagabeynaysa maxay tahay?
Waalidkii waxaan kula dardaarmaynaa in ay kontroolaan ilmahooda sida ay u isticmaalayaan internetka.
Ayna xadidaan meelaha accesska ay u leeyihiin, ayna u noqdaan, muxuu ahaa, role model ay ku daydaan ayaga oo ay, maxay ahayd, wax wanaagsan kaga daydaan oo dhanka isticmaalka internet.
Kaafi Hosbitaal waa kaafiyaha bulshada ee dhan kasta oo caafimaadka bulshada ah. Ku xidhnow mar kasta iyo meel kasta.